Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 273aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa maalintii doraad ka horreysay waxaan ahaa 21 jir, sanadka soo socdana waxaa noqonayaa 24 jir. Waxaa markii ugu horreysay si saxa uga jawaabay Caynaashe Cabdi Xuseen oo isagoo haatan soo codsan karaya barnaamij diblomaasiyadeed oo aynu u samayno. Jawaabta halxiraalahaasuna waxay noqonaysaa sidaa uu Caynaasha sheegay, shakhsigaas waxa uu dhashay 31-kii bishii 12aad. 2dii bisha koowaad ayay ahayd markii uu shakhsi u sheegay maalintii doraad ka horreysay inuu ahaa 21 jir. Maalintii doraad ka horreysayna waxay ahayd 30-kii bisha 12aad. Maalintii doraadna waxay ahayd 31-kii bishii 12aad oo waxa uu galay sanadkiisii 22aad. Sanadkan bilowdayna bishiisa 12aad 31-keeda waxa uu noqonayaa 23 jir, halka sanadka dambe bishiisa 12aad 31-keeda uu sidaa ku noqonayo 24 jir. Halxiraalaheena maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa tuma maktabadda adduunka laga helayo buugaagta ugu badan? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya, mahadsanid. Dagaal kharaar ayaa la sheegayaa inuu ka socdo bariga dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Donetsk, halkaasoo ciidamada Ruushka ay isugu keeneen ciidan aad u fara badan. Ciidamada ay halkaa keeneen ayaa la sheegay in qaybtooda yihiin kuwii ka baxay magaalada Kherson, waxayna haatan xoogga saarayaan ciidamada Ruushka inay qabsadaan tuulooyinka Afadika iyo Bakhmut. Tuulooyinkaas ayaa waxay yihiin, daawadayaal, kuwa ay marto waddada tareen iyo tan baabuur ee keliya tagta gobolka Karamiya. Ciidamada Ruushkuna waxay danaynayaan haatan inay labada tuulo gacanta ku dhigaan. Madfacay rideen ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inuu haleelay cusbitaal hooyada iyo dhallaanka oo ku yaalla gobolka Zaporizhzhia. Waxaa la sheegay madfaca inuu ku dhintay ilmo yar oo haatan dhashay, balse hooyadii dhashay ay caafimaad qabto. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay laba daroon ay isticmaalayeen ciidamada Yukraaniyiinta ah inay dhulka soo dhigeen iyagoo ku wajahan magaalada Sevastopol oo ku taalla Kareemiyadii ay 2014-kii Ruushku kala wareegeen Ukraine. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay ciidamada Ruushka weli inay duqeynayaan xarumo lagu kaydiyo gargaar bini'aadannimo. Waxay sheegeen xarunta ugu weyn ee saddexdii maalmood oo u dambeysay duqeynayeen inay tahay xarunta gargaarka bini'aadannimo oo Riyef, oo ah xarun ku taalla gobolka Kharkiv oo ku yaalla waqooyi bari ee dalka Ukraine. Daawadayaalse, markaynu magaalada Oriyef taariikhdeeda wax yar ka taabanno, gebigeeduba waxay ahayd magaalo Midowga Sofiyeeti uu u dhisay arrimo la xiriira ciidanka. Waa magaalo difaaceedu aada u wanaagsan yahay, waxaana ciidamada Ruushku ay ku kalsoon yihiin xilligan inay dowladda Ukraine halkaa u adeegsanayso inay hubka reer galbeedka ay ka hesho ku kaydsato, sidaasuna ay tahay sababta ciidamada Ruushka ay u weerarayaan magaalada. Booliska dalka Ukraine waxa uu maalinimadii shalay gudaha u galay kiniisad weyn oo ku taalla magaalada caasimadda Kiev, waxayna xabsiga u taxaameen in ka badan 1000 qof oo la sheegay inay ahaayeen dadkii ka shaqaynayay iyo kuwii ku cibaadaysanayay kiniisadda. Kiniisaddan ayaa waxay tahay mid taabacsan madhabta Ortodokiska Kirishtiyaanka ee dalka intiisa badanba laga haysto. Dowladda Ukraine ayaa kiniisaddan ku eedaysay inay tahay mid u hiilisa lana safan dowladda Ruushka iyo howlgalladeeda ay ka wada gudaha Ukraine. 16 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Maraykanka oo isugu jira Dimuqraadi iyo Republikaanka ayaa waxay ka codsadeen madaxweyne Joe Bidenka Maraykanka inuu ka iibiyo dowladda Ukraine daroomada loo yaqaano Grey Eagle. Daroomadaas ayay hore dowladda Maraykanku u diiday inay siiso dalka Ukraine. Haatanse waxay xildhibaanadaas ka codsadeen in la soo gaaray xilligii daroomada Ukraine la siin lahaa. Lama filayo codsiga xildhibaanadan inuu ogolaan doono madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo isagu ka baqaya wadnahana farta kaga haya daroomada awoodda badan inay howlgalla ka fuliyaan gudaha dalka Ruushka, halkaana dagaalka gebigiisuba uu isu bedelo dagaal weyne saddexaad. Dowladda Ukraine waxay dadka Yukraaniyiinta u ballanqaaday inay samaynayso goobo waaweyn oo dadkao dhan lagu xareynayo xilli qaboobaadka si ay u helaan diirimaad ay dowladdu bixinayso. Waxay sheegtay dowladda Ukraine magaalo iyo tuulo kastoo dalka ku taalla inaanay siin karin una hayn gaaska isticmaalaan xilli qaboobaadka, balse looga baahan yahay dadyowgaasu inay isugu ururaan goobaha farakutiriska ay dowladdu samaynayso. Tan ayaa markii si kale aynu u dhigno waxay noqonaysaa in gebi ahaanba dadka Yukraaniyiinta xilli qaboobaadka la gelinayo xeryo qaxooti.
Madaxa ugu sarreeya shirkaddii gaaska iyo tabarta bixin jirtay dalka Ukraine waxa uu sheegay in intii badnaydba ciidamada Ruushka ay burburiyeen xarumihii gaaska iyo tabarta laga heli jiray. Haatanna shirkadiisu aanay cidnaba u hayn gaas ay xilli qaboobaadka gabaad ka dhigato. Aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushkana warbixin ka soo baxday waxaa lagu sheegay inkastoo ay jiraan wadahadallo la xiriira xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia iyo wixii laga yeeli lahaa, haddana inaanay wadahadalladaasu noqon kuwo miro dhalay. Dowladda Ukraine waxay beenisay sheegiddii maalinimadii shalay dowladda Ruushku ay sheegtay in dowladda Ukraine ay bilowday inay xaddo gaaska loo wado dalka Moldova oo ay deriska yihiin. Dowladda Ruushka ayaa maalinimadii shalay sheegtay inay dalka Moldova ka joojisay si ku meel gaara gaaskii ay siin jirtay, iyadoo ku sababaysay xilliga in dowladda Ukraine oo beebka gaaska geeyay dalka Moldova uu sii dhex maro ay bilowday inay xaddo. Dalalka toddobada ee warshadaha ku horumaray waxay sheegeen inay si tartiib tartiiba suuqa uga saari doonaan, qiimihiisana u dhibi doonaan gebi ahaanba shidaalka ay soo saarto dowladda Ruushku. Chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa maalinimadii labaad waxa uu ku celiyey in xaaladda Ukraine maalinba ka dambaysa ay sii xumaanayso. Inkastoo dowladaha reer galbeedka uu sheegay inay dadaaleen, haddana waxa uu sheegay dowladda Ukraine dagaalkeedu inuu noqdo mid daba dheeraada. Waxa uu sheegay dhowaantan safarkii uu ku tegay dalka Shiinaha inuu kala hadlay madaxweynaha dalka Shiinaha dagaalkaasi iyo sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa. Dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu haatan ka daalan hubsiinta badan ay hubka siinayaan dowladda Ukraine, inkastoo goor dhowey dowladda Maraykanku ay sheegtay toddobaadka soo socda inay dowladda Ukraine siinayso 4 bilyan iyo 500 milyan oo dollar oo hubeyn cusub ah. Sidaa waxaa sheegtay wasiirka maaliyadda ee dalka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Janet Yellen. Dowladda Maraykanku suma aana sheegin 40 bilyan iyo 500 milyan ee horta leh hubka ay ku helayaan Yukraaniyiintu. Fadhi uu yeeshay baarlamaanka Midowga Yurub waxay dowladda Ruushka ku sheegeen inay tahay una aqoonsadeen dowlad taageerta argagixisada, kadib markii ay sheegeen inay ku xadgudubtay xeerarka caalamiga ah, bartilmaameedsatana goobo ay si toosa dadweynuhu uga helaan nolol maalmeedkooda, kuwaasoo ay ka wada duqeynta ciidamada Ruushka indhawaalaba ay ka wadeen gudaha dalka Ukraine kuna bartilmaameedsanayeen goobaha laga helo tabarta. Madaxweynaha Ukraine durbadiiba waxa uu soo dhoweeyey go'aanka ay qaateen baarlamaanka Midowga Yurub, waxaana uu sheegay dowladaha adduunka kale in looga baahan yahay inay ku daydaan. Durbadiiba waxa uu fariin soo dhigay boggiisa Twitterka, waxaana uu u bogaadiyey baarlamaanka Midowga Yurub. Waxay soo bandhigtay qorshaha dowladda Ukraine oo ku damacsan tahay dadkeeda inay u kululeyso xilli qaboobaadkan, waxayna soo qortay 10 magaalo inay ka hirgelinayso kaamam dadku ay kulayl ka helaan. 10-ka magaalo ayay ku sheegtay dowladda Ukraine inay kala yihiin magaalooyinka Kharkiv, Kiev, Lviv, Odessa, Mykolaiv, Kherson, Zaporizhzhia, Izium, Sumy iyo Kurbachek. Ugu dambeyn, wasaaradda ganacsiga dalka Ruushka waxay hirgelisay shirkaddii baabuurta soo saari jirtay xilligii dowladda Ruushku ay midka ka ahayd Midowga Sofiyeetiya burburay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta dalka Ruushka waxa uu sheegay bisha soo socota inuu soo baxayo baabuurkii ugu horreeyay ee lagu sameeyey gudaha dalka Ruushka. Daawadayaal, tan iyo markii cunaqabataynta la saaray dowladda Ruushka waxaa ka baxay shirkadihii laga lahaa dowladaha reer galbeedka, kuwaasoo ay ugu badnaayeen shirkadaha ka shaqeeya teknolojiyadda gaadiidka dhulkuna uu ka mid ahaa. Kulan ay ku yeesheen magaalada Istanbul ergooyin ka kala socda Qaramada Midoobay, hay'adeeda u qaabilsan nukliyeerada iyo dowladda Ruushka ayaa la sheegay in laysku mari waayey. Qaramada Midoobey ayaa waxay danaynaysaa xilligan inay dowladda Ruushka ku wareejiso xarunta nukliyeerka Ukraine. Dowladda Ruushkuna xarunta waxay gacanta ku haysay 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo istaraatiijiyad ahaan aaminsan inay xilli qaboobaadkan hadda bilowday caawin doonto ciidamadeeda ka dagaalamaya dalka. Lagamana yaabo dowladda Ruushku inay ku wareejiso xarunta Qaramada Midoobey amaba dowladda Ukraine. Inkastoo Qaramada Midoobey ergadii uga qaybgashay kulankaas ay sheegeen in wadahadalladu ay ahaanayaan kuwo sii socda. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ingiriiskuna waxay sheegtay dowladda Ruushku inay la dhacday una bogtay hubka ay dhowaantan kasoo iibsatay Jamhuuriyadda Iiraan. Haatanna waxay sheegtay dowladda Ruushku inay go'aan ku gaartay in hubka Iiraaniyiinta ay gudaha dalkeeda ku samayso, kuwaas ay ugu horreeyaan daroomadu. Maalintii shalay ka horreysay ayay si wadajira dowladaha Iiraan iyo Ruushku si wadajira u sheegeen inuu dhex maray heshiis noocaasa, haatan kadibna dowladda Ruushku ay dalkeeda ku samaysanayso teknolojiyadda ay Iiraan uga baahan tahay. Jamhuuriyadda yar ee Moldova oo ahayd tii maalinimadii shalay Ruushku ka jaray gaaska waxay sheegtay In dowladda Ruushku ay shidaalkeeda u isticmaalayso sidii hubkii oo kale, xilligay doontana ay tabarteeda diyaar u tahay inay kaa gaddo, markii iyadu doontana ay kaa goynayso, ayna tahay dowlad aana ka dhammaan qiilalku. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dowladdiisu ay haatan dardargelinayso dhoofinta qamadiga. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay tahay tii ugu badnayd ee caawin jirtay dowladaha Afrikaanka markii laga hadlayo qamadiga. Waxa uu sheegay in dhowr markab oo qamadi sida ay si lacag la'aana ku siiyeen qaaradda Afrika inay ku xaniban yihiin dekedaha Midowga Yurub, dowladaha Midowga Yurubna ay kala saari waayeen cunaqabatayntii ay dul saareen dalka Ruushka iyo qamadiga Afrikaanka u socda, weliba iyagoo aan lacag ka bixin. Haatanse waxa uu sheegay dowladaha baahidu ka jirto in dowladda Ruushku si toosa u gaarsiinayso qamadiga. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 273aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.